Maanta ninaan Shabaab la dagaalamayn biri inuu ii yimaado yidhaahdo culumaa dalkan waa raalli ma ka tihin, raalli ka noqon ma karno. Ninkii culumaha oo dowladnimada rabo waxaa laga rabaa inuu dalkan difaaco, ciidamada garbooda ka dagaalamo. Raggii hore oo Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin halgankii waxay qayb ka qaateen gumaysiga la dagaalameen. Ragga halkan fadhiyo ahlu sunnadana gumaysigii khawaarijta ayaa igana la dagaashan yihiin. Ragga noocaas ayaa dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dowladnimada Soomaaliya anfacayo. Culummada noocaasa oo halganka wado dadka kale waa nooga duwan. Dalka halgan ayuu ku jiraa sida Sheekh Cabdimanaan oo noo sheegay. Waxaan la soconaa culummada halkan joogto Mudug ama Galguduud ama Soomaaliya oo dhan, raggii hore oo Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin halgankii waxay qayb ka qaateen gumaysiga la dagaalameen. Ragga halkan fadhiyo ahlu sunnadana gumaysigii khawaarijta ayaa igana la dagaashan yihiin. Ragga noocaas ayaa dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dowladnimada Soomaaliya anfacayo. Waxaan rabnaa inaan kugu bogaadino culummada halkan joogto oo Sheekh Cabdimanaan iyo culummada kale la joogto, aan ugu bogaadino dadaalka ay wadaan. Maanta ninaan Shabaab la dagaalamayn biri inuu ii yimaado yidhaahdo culumaa dalkan waa raalli ma ka tihin, raalli ka noqon ma karno. Ninkii culumaha oo dowladnimada rabo waxaa laga rabaa inuu dalkan difaaco, ciidamada garbooda ka dagaalamo. Kolley ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aniga aan wakiil ka ah hadda oo xoohaya wadaadkooda ah iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwanba noolama sinno. Wadaad qoraq soo qaatay oo na wacyigeliyey oo xoolo noo keenay iyo wadaad markii khawaarijta laga hadlay taga dhaha aniga waa cabsanaa, waxaan ka sheekeynaa salaada iyo meelahaasaa masaajidda uga hadlaya iyadoo dhiigga bini'aadanka meelaha ku daadanaya, noolama sinno. Waxa waaye dembi la galo waxa ugu weyn markii laga yimaado shirkiga, markii laga yimaado qof muslima dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahayna wuxuu ka necab yahay siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof muslimu dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo, kacbada Ilaahay in la dudumiyo. Waxaad arkaysaa wadaadada casriga markii gabar iyo wiil markii isa salaamaan, war shirkiya ku dhaceen, markii balwadii la arko shirkiya ku dhaceen, markii dhiigga la daadin waxay leeyihin waa caadi waaye. Wax walba dhiigga ka daran, dhiigga bini'aadanka wax la siman ma lahan. Marka aad mahadsantihiin culummada. Waxaa waaye waqti badan ma haystaan, xoogaha maalmahana la waxaynayay, khayraad badana loo wadeen. Dalkeena inuu nabad noogu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan la soconaa ragga noocaan raggay tarbiyeeyeen shiiqa la yidhaahdo magaalada Qudus Salaxudiin Ayuubi ayaa furtay. Wuxuu arday Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani u ahay. Tarbiyadii wanaagsaneed oo la tarbiyaya waxay faraysay inuu islaamkana badbaadiyo, gaalada iyo dadka lamidkaana uu la dagaalamo, sifo sharcigana uu kula dagaalamo, gaalka xarbigaa keliya ula dagaalamo, gaalada kaloo mucaamalada la ogolin la mucaamalada lasoo baray. Qudus oo noo xoreeyey kadib waxa Qudus noo xoreynaya waa weyne soo ma. Waxaa la rabaa marka dadka noocaana oo tarbiyada wanaagsan soo bartay oo markii lagu soo weeraro ul ul ku jawaabo sida fiqiga ugu qoran, oo aan xoogaa wixii lagu soo weeraro waxaan ahayn ugu jawaabayn. Dadkan magaalo in soo weerar qarax isaga soo fulinayo tarbiyadii culummadeena maahan. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan qalda nafsadanteyda shaydaana ka aadeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa Sheekh Cabdimanaan oo guddoomiyaha guddiga difaaca Mudug. Insha Allahu tacaala culummada sidiisa oo kale ayagana waxaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan ka xuso Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo Sheekh Somow oo Shabeellada Dhexe kasoo wado, Sheekh Cabdiraxmaan Buula iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed oo Teedaan iyo Hiiraan ayagana halganka kaga waday in badan, iyo xoo ahaay Sheekh Muuse iyo Sheekh Xuseen iyo ragga kaleo akhyaarta ayagana Galgaduud ka wado. Culummada noocaasa oo halganka wado.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.